Waa koox dhallinyaro ah oo isku yimid si ay u madadaaliyaan Soomaalida isticmaasho baraha bulshada. Waxay ku sugan yihiin Jabuuti, waddan lagu xasuusto hal abuur dhanka majaajilada ah, balse iyagu waxay adeegsanayaan teknolojiyadda casriga ah iyo hanaan ka duwan kii awoowayaashood.
Ilaa yaraantaydiiba dee waxaan waa wax aan jeclaabuu ahaa. Weligeenaan waxaan aaminsanaa dee wax aad jeceshiid unbaa meel ka gaari karta ama heer dee qeybaa ka qaadan karaysaa markaa waxii aad jeceshiid. Marka asxaabtiyaan dee production wala laheenoo hawl aan wala wadnay. Video baa markaa wala duubnay ahayd Hindi, hindinimo, Hindigii iyo Soomaali aan isku dee melange gareeno, anagoo de Hindi matalan oo Raajaa baa la oranayay. Marka Bollywoodkii baan dhex tagnay ahaydoo dee atmosphere-kaa yaree Bollywoodkan keennay ahayd oo dee walaahi aad loogu wala qoslay ahayd oo waa kii noogu horeeyena way ka mid ahayd.
Dal fursadaha shaqo ee dumarka ay aada u kooban yihiin ayaa haddana shirkaddan waxaa as-aasay laba hablood oo sawirqaadayaal ah, waxayna taasi sababtay in dhallinyaro badan ay rajo u abuuraan.
Wax keliya un baan rabnay inaan meel horta annagu aan ka shaqaysan karayno inaan abuurno, taas mid bay ahayd. Talabaadna inaan abuurno meel dhalinta waddankeenu ay iman karayaan oo waxay maanta fikradahooga soo dhalin karayaan oo dee filime ay ka sameyn karayaan, showye ay ka sameynayaan, waxay meel laiskugu iman karayo, wax laisweydaarsan karayo oo dee wax mustaqbalka waddankeena wax badan kusoo biirinaya ay ka dhalan karayso.
Sheekooyinka majaajilada ah kuma sameeyaan luuqadda Soomaaliga oo keliya ee sidoo kale waxay ku sameeyaan afka Faransiiska si ay u haqabtiraan bulshooyinka kala duwan ee Jabuuti.
Artistka ninka la iraahdo waa ninka dee messageyaal intuu tabiyey ee tahay siday bulshadu ee dee ugu cilmi qaadato oo dee isbeddel u yimaado. De qosolkuba dee wax lagu farxo weeyaanoo dee ma garateen, adoo murugeysan baa video qosol la daawan kartaayoo dee iska farxaan baa noqon kartaay.
Shaydaanka iska naar, doctor. Wallahi saddexdii lacagoodba maantaan bixiyey.
Haddaba mustaqbalka maxay rajaynayaan? Sidayse u soo dhoweeyeen Soomaalida baraha bulshada isticmaasha?
Walaahi shicibku si fiican buu u soo dhaweeyeen waxaanu qaban oo dhan, barnaamijyadayada iyo dee sketchadan yar ee aad aragtiin ee qosolka badanba, waayo maanta waxay arkeen inaan la sameyn karayo. Horta ta ugu horeysa waa taa. Ta labaad, waxay heleen meel ay iska dhex arki karayaan, meel ay iman karayaan oo iyaga laftoodu ee sheekadooda, qisadahay ka fikiraan, waxay madaxa ku hayaan ee ka soo kaga sheekeyn karayaan. So maanta dee sacabkun baa naloo tuma, aadna waan ugu faraxsannahay, waayo de annaga waxay noo tahay success.
Go yo yo waxa yaalla.
Iyadoo baryahan dambe ay soo badanayeen dhallinyarada wax ku baahisa baraha bulshada, haddana tiro kooban unbaa baaqi ku noqon karta maskaxda dadka. Bushra Nuur Maxamed, BBC.
Lagama badiyo qaji buu leeyahay niyo waad la suuxi baan ku leeyahay.